Golaha shacabkaanu hor joognaa. Halkaa guriga aa u jeedaan waa gurigii Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanadii Golaha Shacabka Soomaaliyeed saafka waxay saf u soo galeen inay xaruntooda galaan. Waxaa saaran halkaa guddoomiyihii iyo ciidamo maleeshiyaada uu wato. Golihii ayagaa haysta. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u macneeyo macnaha ay leedahay guddoomiyuhu inuu ciidamo maleeshiyaada inuu intuu soo qaato uu golaha shacabka ku qabsadaan. Rabaa inaan idin macneeyo. Waa dhammaadka guddoomiye Jawaari, waa saacaddii ugu dambaysa oo golaha soo galo. Macno kaley leedahay guddoomiye Jawaari markii uu golaha shacabka Soomaaliyeed uu qoryo iyo maleeshiyaad la soo galay, macnaheeda dhabta ahi waxaa waaye waa dhammaadkii golaha shacabka oo guddoomiye ka noqdo.
Ajandaheena ku imaanay. Ajandahaas wuxuu ahaa xilka qaadistii ama mooshin u codayntii guddoomiyaha xilka sugaaya Maxamed Cusmaan Jawaari. Waxaan halkan kala kulannay in nala afduubtay, in hogaamiye kooxeedyadii, qaabka hogaamiye kooxeedyadii aan ka soo tagnay in loo dhaqmayo. Wuxuu la soo galay 50 BKM badan, wuxuu la soo galay 40 buskooladood oo dharcad ah. Maxay waxaan nasiib u yeeshay xildhibaanadii oo hoolka galay, gudaha hoolka galay, waxay indhahayga arkaayeen in geeska nagala tusinaayo, in nala qalqalgeliyey. Laakiin alxamdulilah, waxaan diyaar u ahayn inaan dalkeena iyo dadkeena aan u dhimanno, aan xaqa ku dhimanno. Waxaa waaye waxaan la xisaabtami doonaa insha Allah guddoomiye Cismaan Jawaari, Maxamed Cismaan Jawaari waa la xisaabtameynaa. Mahad Cawad shirkiisa wuu ku jiraa, waa la xisaabtameynaa. Maxkamadaana la tegi doonaa insha Allah. Meel walba iyo meesha ee noogu suurtagalaysana xilka qaadida waa ku samayn doonaa.
Waxaan aragnay in xildhibaano koox yar ah ay rabaan inay haystaan baarlamaankii Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cawto. Waxaan ka raaligelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba jooga. War xun yaan laydin sheegin. Koox yar oo wax doon ah oo naftooda kuraas u rabta ayaa rabta inay kuraasta ku haystaan, dalkana ku haystaan afduub. Ma dhayso insha Allah. Waxaan kaga baxaynaa inaan cod ku kala baxno. Dalkana waxaan rabnaa in lagu hogaamiyo sida xaqa ah ee sharuurta ay tahay. Baarlamaanka ayaa iska codka xildhibaanadaad soo doortay oo idinka ayaa maanta meesha taagan oo bannaanka taagan baarlamaankii. Waxaa nin walbana wuxuu doonuu sheegi karaa. Qolo kale hadlaysa waxay leedahay annagaana la celiyey. Waxaa gudaadkii galay ahay staafkii Jawaab aniga bistoolad iila soo baxay oo bistoolad i tusay saakay oo yidhi meesha ma fadhin kartid. Shirka muxuu ka soconaa? Misxabadayna annaga dowladdii iyo dadkii ma rabno inaan iska hor keenno. Annagaa u dulqaadnay dalkii oo aan rabna inay nabad dalku kula hoggaansano. Waxaana u dulqaadan mayno insha Allahna tallaabo sharci in laga qaado weeye. Maxkamadii waxaa xal noqonaya cod baa la tegaya.
Mahadsanta, waa mahadsanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Aamin Cumar Jaamac. Waxaan saaka 6dii nimi golihii shacabka annagoo u soconna howlmaalmeedkayagii saxda ahaa iyo shaqadayadii ahayd, mooshinkii xilka qaadista guddoomiyahayagii hore Maxamed Cismaan Jawaari. Waxaannu meeshii kula kulannay iyadoo ciidan meeshii la wareegay, albaabadii la xidhay, shaqadiisa u socon weyday. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, waxaani way iska dhammaanayaan, amnigana waa lasayaa, dhibaatana ma jirto, waa wax iska dhammaan doona. Wax laynin daad qaaday xumbo cuskey ma jiran. Ha la isdejiyo, waa maalin waxani mana ah wax dhib leh. Kollayba waa la isku dayay, laakiin wax sii soconaya. Waxaana u jeedinayaa guddoomiyahayagii hore Maxamed Cusmaan Jawaari, xalku sidaa maha. Waxaa lagugu doortay cod, cod baa lagugu doortay, codkii lagugu doortay iminkana iimaanka ku qad wax ku waayeysa. Taasaan leeyahay. Maaragtay, madaxda qarankana ayaan la aflagaadayn, cidna ayaan la aflagaadayn. Mooshinka xildhibaanaha wata, xildhibaanadiina waa kuwaa tuban. Asalaamu calaykum.